Ahraamta Masar waxay ka mid yihiin toddobada mucjiso ee dunida. Waxaa la dhisay qarniyo ka hor, waxaana dhismahooda loo adeegsaday gacan, ayadoona la isticmaalaynin qalab iyo agabyo casri ah. Sidaasoo ay tahay, waxaa lagu wareysan yahay sida mucjisada leh ee loo dhisay. Waxay qabuuro iyo taalooyin ay u yihiin boqorradii xukumi jiray faraaciinta, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale oo ay Masar ka samayso dhanka dalxiiska. Ahraamta Masar waa mid ka mid ah mucjisooyinka ay aadanuhu ka dhaxleen dadkii hore. Dhismaha ahraamtan ayaa ah kuwo ay injineeradu isku khilaafsan yihiin qaabka loo dhisay iyo qalabka loo adeegsaday dhismahooda. Ahraamta ayaa ah sir qarsoon oo aan weli isku raacin ujeedkooda. Siraha ku duugan ahraamta ayaa ah kuwo aan weli laga salgaarin. Baaris iyo qodis lagu sameeyey qaybo ka mid ah ayaa lagu soo saaray raadad cusub iyo mucjisooyin oo aan horey loo arag, kuwaas oo ka dhigaya ahraamta alxiraalo furuddeeda ay u baahan tahay xujada ku qarsoon. Waxay ka kooban yihiin dhagaxyo laisku dul saaray qaab saddex geesood ah oo qaybta sare u dhuuban, qaybta hoosena u ballaaran, waxayna tiro ahaan gaarayaan 100 xabbo, qaarna ay ku yaalaan Masar, qaarna ay ku yaalaan Suudaan. Waxaa ugu caansan uguna waaweyn kuwa ku yaalla deegaanka Jiiza, kuwaas oo ku yaalla duleedka caasimadda Qaahira, waana kuwa inta badan laga helo raadadka taariikheed. Taariikhyahanadu waxa ay sheegeen in faraaciinta in ay taalooyin ugu dhisi jireen si ay qubuuro ugu noqdaan boqorradooda. Waxaa laga soo saaray ahraamtan sanduuqyo xardhan oo farshaxan badan ka muuqdo, kuwaas ay ku jiraan meydadka boqorradii hore ee faraaciinta oo lagu aasay halkaasi. Waxaana laga helay alaab qaali ah oo lala aasay, waxaana la sheegay in intooda badan in la dhisay xilligii boqortooyadii Kuush, 18 xabbo oo ah kuwa waaweyn, kuwaas oo xilligaasi la dhisay. Waxaana la sheegay in dhisidda hal xabbo oo ka mid ah ay qaadatay ku dhowaad 20 sano. Ayaa arrinta mucjisada ah ayaa ah in dhammaantood loo dhisay si siman, xataa kuwa fog waxa ay u dhisan yihiin xariiq la siman kuwa kale, waxayna intooda badan ku yaalaan galbeedka webiga Niil. Dhagaxda laga dhisay ahraamta qaar ayaa ah kuwo aad u waaweyn oo ay qaarkood gaarayaan 2 tan, lamana yaqaano waxa ay u adeegsadeen isdulsaarkooda. Sida ku qoran diiwaanka ahraamta Masaarida, haramka ugu weyn oo lagu magacaabo Khufu, kaasoo ku yaalla deegaanka Jiiza, ayaa lagu dhisay 2.3 milyan oo dhagax, taasoo ka dhigan 6 milyan oo tan. Halxilaalahan oo jawaabtiisa la helin ayaa la isweydiinayaa sida ay suurtagal ku noqotay isdulsaaridda culayska intaas le'eg, iyadoo aysan jirin aaladaha casriga ah ee aan maanta adeegsanno. Dhismaha ahraamta waaweyn ayaa la sheegaa in dhisidooda ay ka qayb qaateen 100,000 oo shaqaale, kuwaas oo qaabilsanaa shaqooyin kala duwan sida dhisidda iyo cunto karinta iyo askar ku shaqaynaysay shaqaalahan oo u badnaa addoommadii faraaciinta.